Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland oo xirtay ilaa iyo amar dambe xafiiskii guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Garowe. Sidoo kale waxay wasaaraddu wargelin u jeedisay dhammaan guddoomiyaasha gobollada degmooyinka Puntland in ilaa iyo amar dambe aan wax hawl ah oo la xiriira howlaha guddiga doorashooyinka heer federaal in aan lagu qaban karin gudaha gobollada iyo degmooyinka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen inay Soomaaliya ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, walow aysan jirin diiwaangelin laga sameeyey gobollada dalka si ay u suurtagasho doorasho cod iyo qof ah. Dhanka kale, waxa aan fiicnayn xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.